Aanu nahay qaybta dhismaha. Horta arrintaa waannu ka simannahay. Haddii Ilaahay ku rooyey, arrintaana waannu sii kordhinaynaa. Waxa weeyaan arrintaa mar warqad baanu barasaabka u geynay, mar baanu u geynay, saddex baanu geynay, afar baanu u geynay. Wax allaale wax arrintaa uu ka qabanayaa ma jirto. Markaa waxa keentay in arrintaa la sameeyo waxa weeyaan waannu dhiirannay. Haddii Ilaahay arrimo badan kalena waanu soo wadnay. Aniga shakhsihaan haddaan iska hadlo, anigu barofesoor maaha, qaybta dhismahana waan ku jiraa. Jaamacadda 2003dii ayaan ka qalijimay Golis University. Economigaan bartay. Farsamadeedu waxa weeyaan wastaadnimo, haddii Ilaha ku weyn yahay payment iyo rinjiile, haddii Ilaha buildingka oo dhan baan ahay. Engineer baan marka dhinac ka ahayo, surveyor baan ahay. Waxa weeye annagoo intaasoo shahaado sidana, haddana carab la soo maqiiqay oo meel allaale meeluu nooga yimaanu garanay, oo Bangladesh oo kuuligii $30 la siinayo, kii kalena 70, haddii la doolar uu qaadanayo bishii, maayoomkii maye, 70,000 oo laan, 70,000 oo maye doolar uu qaadanayo. In annagii farsamayaqaanka ahayna kuuligay leeyahay 50,000 qaado, ee u dhalannay, ee u soo dhimannay, ee u soo baabaanay, ee waxaan ku muwaadinka ahay, ee kulaylkaasi nagu dhacayay, ee u samray, ayaa haddana leeyahay 30,000 qaado. Shirkad baa shirkadaha meela ka furtay, waxa haddii lagu madaxayga bay iibsadeen. Halkan waxaanu ka xusaynaa waxa daacada horta maayirka Berbere ayaa jira iyo taliyaha ciidanka. Labadaa horta waxa weeye waan u ducaynay. Labadaa horta waan u ducaynay, wayna dhinac taagan yihiin. Haddii Ilaahay kura shaqada waynala doonayaan, haddii Ilaahay waanu ogolnahay, laakiin.